Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kaliya barnaamijkeennii subaxnimo Saako Axada. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aad ku hayo ayaa dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doonaa:
Dhibaatada ay beentu leedahay ka bulsho ahaan, dhaqan ahaan iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Sooyaalka taariikhda kacdoonnada rayidka ahaa ee dunida soo maray wixii ka dambeeyey 1978.
Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimo waxaa ka qayb noqon doonaa suugaantii aanu idku talagalnay ee aanu idku soo xuli jirnay qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa.
Haddaad dhinacayga joogto, jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey, dhulkii kuugu dhimay, cidkana kuma dhigi karaaye, ayaa ka dhiga miftaax intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan kugu hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan kugu hay.
Dhaygag yabon la yabo dhigaya ustoona malihide, dhafoorka dhafoor ku taabtay. Maxaan caashaqaaga dhababoon dhacama waawaynu gooyo, maxaan caashaqaaga dhababoon dhacama waawaynu gooyo, dhunkaal iyo dhunkaal ira uqoosh.
Dhammaadka barnaamijkeenna subaxnimona waxaad ku dhegaysan doontaan:
Hurdada waan kugu arkaayo, haddaan toosana ku waaye. Hurdada waan kugu arkaayo, haddaan toosana ku waaye. Hamada beene adduunkan aniga kolle iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolle iga hadhaynin. Haybin waxaanad helayn, haybi naftee. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, herto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay?
Aan soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa dagaalkii ay libaaxyadu ka qayb galeen. Wakhtigii ay goobta dagaalku ka dhici lahaa isugu yimaadeen labada ciidan ee muslimiinta iyo ciidanka boqortooyada Furuus, ayay muslimiintu ogaadeen in ciidanka Furuus ay wataan libaax loo soo tababaray la dagaalanka ragga, waxaana ay u soo jeediyeen libaaxii dhinaca muslimiinta, isaga oo aad u ciyaya oo ilkaha iyo afka aad u kala qaadaya, islamarkaana abuuraya cabsigelin weyn, goolaaftan xooggan muujinaya. Waxaanay soo joojiyeen goobta dagaalka iyagoo doonaya inuu u soo baxo ninkii libaaxani la dagaalami lahaa. Isla markiiba ciidanka muslimiinta waxaa ka soo dhex baxay nin leh wadnaha libaaxa, waxaana uu si geesnimo leh ugu degdegay isagoo hubkiisa iyo awooddiisa iimaanka ah ku gaashaaman goobtii labada ciidan u dhexaysay ee libaaxa lagu diyaariyey. Waxaanay ahayd wakhti labada ciidan cabsi xooggani ay ku gadaaman tahay, waxaana ishaleelay libaaxii iyo geesigii ka socday muslimiinta. Sidee ayuu nin libaax xoog weyn oo diyaar u ah dagaal uu ugu dhiiran karaa? Dagaalkii libaaxa iyo geesiga ayaa bilowday. Labada ciidanna waxay u daawanayeen si yaab iyo naxdin ay ka buuxdo. Waxa uu ahaa nin ay laabtiisa ka buuxdo iimaan iyo kalsoonida diintiisa. Markii uu libaaxu ku soo booday, waxa uu adeegsaday hubkiisa isaga oo dooxay, dhowr jeerna ku celceliyey. Isla markiiba waa uu dhacay oo uu dhintay libaaxii. Qalbiyada ciidankii Furuus markii ay arkeen libaaxa oo dhintay, waxaa qalbiyadooda ka buuxsamay cabsi, iyagoo isweydiiyey sida looga adkaan karo ragga libaaxa ninkooda quri ahi uu dilayo. Maalintaasi muslimiintu waxay ku jabiyeen Furuus dhulkoodii. Haddaba geesigaasi aynu ka sheekaynayno waxaa lagu magacaabi jiray Hashaam binu Cutba binu Abiwaqa, waxaana lagu naanaysi jiray dilaaga libaaxa.
Dhegeystayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno xubintaasi.
Markan iyo haatan haddaynu jalleecno kaalmaha suugaanta, waxaa idinku soo maqan heesta halkudhigeedu yahay Maxaan Kaa Dhur Sugay, waxaana si wada jir ah inoogu luuqeyn doona Saalax Qaasim iyo Khadra Daahir.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay. Maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon, maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon dhuuntiiyo laabtaan kaa dhexbaaray. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga dhirbaaxo, maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga yeeshay. Haddaan dhinacaaga jago sidii ruux yaroo dhaalana, balmaadilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dharkunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa. Dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye, dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye.
Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalay awga. Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalay awga. Maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon, maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon dhan qaalan kalgacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa
Taasi kaga soo gudubnaya heestaasi ee dhegaystayaal, hore waxaynu ugu sii socon doonaa xubnaha kale barnaamijkeena subaxnimo aan idinku haye. Waxaynu xubintan aynu ku eegi doonaa dhibaatada ay leedahay beentu bulsho ahaan iyo dhaqan ahaanba, se diinta Islaamku maxay ka qabtaa beenta la sheego? Xubintaasi waxaa inoo sii faahfaahinaysaa Sabaax Maxamed Caqli.
Alla subxaanahu watacaala addoommadiisa waxyaabaha uu ugu yeedhay waxaa ka mid ah runta inaan ku dadaalno. Waxyaabaha uu inooga digay ee agtiisa ka xunna waxaa ka mid ah beenta. Beentu waa halaag, qofka beenaalaha ahna adduun iyo aakhiraba dhibaato ayay u keentaa. Runtuna waa badbaado oo Ilaahay ayaa addoommadiisa ku jeclaada. Ilaahayna waxa uu kaga badbaadiyaa khataraha iyo dhibaatooyinka. Qur'aankeena kariimka ah iyo sunnadeennuna aad bay u dul istaageen qodobka akhlaaqda runta ah oo mid wanaagsan ah iyo midda beenta ah oo mid xun ah. Allah subxaanahu watacaala Suuratu Tawba aakhirkeeda wuxuu inoogu sheegay saddex nin oo saxaabadii Nebiga salaallahu caleyhi wasalam ka mid ahaa oo arrinkooda dib loo dhigay. Kolkay Nebiga salaallahu caleyhi wasalam u yimaadeen, Nebigu salaallahu caleyhi wasalam markiiba go'aan kama gaadhin arrinkooda. Kadibna waa la imtixaamay. Imtixaan 50 cisho qaatay oo aad u adag baa la meeriyey. Markii dambena Ilaahay ayaa towbadoodii aqbalay. Qisada cajiibka ah ee saddexdan saxaabi ee runta sheegay ku saabsan markuu Ilaahay inooga warramay, wuxuu ka dambaysiiyey: "Dadkii muuminiinta ahaa ee xaqa rumaysnaayow, Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegana ka mid noqda." Waxay inoo tilmaamaysaa qoladan saddexda ah ee badbaaday runbay ku badbaadeen, munaafiqiintii tirada badnaa ee halaagsamayna been bay ku halaagsameen. Sidaa daraaddeed runtu waa badbaado, beentuna waa hoog iyo halaag daran aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Nebigeenuna salaallahu caleyhi wasalam wuxuu inoo sheegay runtu inay tahay furaha khayr kasta, beentuna tahay furaha xumaan kasta iyo shar kasta. Labadaa dariiq ikhtiyaar baad u leedahay hadba kii aad raacayso. Nebigeennuna salaallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Runta ku dadaala, maxaa yeelay runtu waxay dadka ku hanuunisaa oo tustaa oo ay sabab ugu noqotaa khayr oo dhan. Khayrkaa badan ee runtu kuu jiidayna wuxuu kuu jiidayaa janno Rabbi." Sidoo kale Nebigeenu salaallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Beenta iska jira, ka fogaada kana taxadara, maxaa yeelay beentu waxay u hanuunisaa dadkeeda xumaan, gaalnimo, munaafaqnimo iyo akhlaaq xumo. Been baa asal u ah. Beentu xumaan oo dhan ayay qofka ku hanuunisaa, xumaantaasina naarta ayay ku hanuunisaa." Nebigeenu salaallahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahayow, ruuxa muslimka ahi ma sinaystaa?" Wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa." "Rasuulkii Ilaahayow, ruuxa muslimka ahi wax ma xadaa, yacni tuug ma noqdaa?" Wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa." Waxa kaloo la weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahayow, ruuxa muslimka ahi been ma sheega?" Rasuulkeenu salaallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maya, maxaa yeelay iimaanka iyo waxaa isla runta, munaafaqnimada, gaalnimada iyo beentuna way isleeyihiin." Ugu dambayn waxaan qoraalkaygan kusoo afmeeri doonaa inay dadku runta kugu nacaan ayaa ka qiimo badan in Alla beenta kugu naco, naar iyo nolol adduunyo oo hoog iyo halase ahna ku noolaatid. Ha ku galaafan jannadaada ibnu Aadam inaad iska dhisto. Dhegaystayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno xubintaasi, haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubin ka hadlaysa sooyaalkii taariikhdii kacdoonnada rayidka ahaa ee dunida soo maray, waxaana inoo haya Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen.
Dhaqdhaqaaq bulsho waxa uu adduunka ka noqday erey leh laxan soo jiidanaya dareenka dadweynaha. Sidaasi awgeedna cid kasta oo si uun ugu lug yeelata arrin uu ka mid yahay arrimaha bulshada ee rayidka ahi waxay jeceshahay hawshaasi inay ugu yeedho dhaqdhaqaaqyo bulsho. Buuggaasi oo lagu magacaabo Social Movement, oo af Soomaaliya ku noqonaya Dhaqdhaqaaq Bulsho, oo ay wada qoreen taariikhyahanka Maraykanka ee Charles Tilly iyo sidoo kale caalimka cilmiga bulshada waa haweenada lagu magacaabo Leslie Wood oo u dhalatay dalkaasi Canada, ayaa iyagu muhiimad gaar ah ku mutaystay ka hadalka isla mowduuca dhaqdhaqaaqyada bulsho oo si cilmiyeysan u soo bandhigaya.
Inkastoo markaa dib loo raaco taariikhda dhaqdhaqaaqyada bulsho ee adduunka soo maray laga arkayo waxyaabo ay wadaagaan oo ay ku kasbanayaan in loogu yeedho magaca dhaqdhaqaaq bulsho, laakiin weli ma jirto qeexid cilmi ahaan la isku waafaqsan yahay oo ay leedahay dhaqdhaqaaq bulsho. Sidaasi awgeedna xeeldheerayaasha lafaguraa cilmiga bulshada iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo cid kasta oo ka warramaysa dhaqdhaqaaqa bulsho waxay ku qeexdaa ereyga iyaga la qurux badnaada. Waxa uu qeex u sameynayaa dhaqdhaqaaqyada bulshada, waxaanu dib u raacayaa curashadii bilowgii hore ee dhaqdhaqaaqyada bulsho ee adduunka uu ahayd dabayaaqadii qarnigii 18aad iyo waayihii kala duwanaa ee uu dhaqdhaqaaqaasi soo maray intii ka dambeysay wakhtigaasi. Buugani Social Movement ama Dhaqdhaqaaqyo Bulsho waxa uu soo baxay sanadkii 2004-tii, laakiin xiisaha uu ka helay akhristayaasha awgood waxaa dib loo soo daabacay sanadkii 2012-kii oo ay ku jiraan tilmaam la xidhiidha kacdoonadii bulsho ee la baxay Gugii Carabta. Dabayaaqadii qarnigii 18aad waxaa dalalka reer galbeedka ka soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo bulsho oo aqoonsi ballaadhan ka helay dalalka Yurub, halka Waqooyiga Ameerika ay dhaqdhaqaaqyadaasi aqoonsi ka heleen qarnigii 19aad. Kadib si ballaadhan ayay dunida oo dhan ugu faaftay, magaca dhaqdhaqaaq bulshana noqday mid aad loo bartay. Markaynu qaaradda Yurub gaar u dul istaagno, sanadkii 1768-kii waxaa London iyo meelo ka mid ah Maraykanka oo markaasi ahaa mustacmarad Ingiriis waxaa ka dhacay gadood dadweyne. Laga bilaabo sanadkaasi waxaa dhashay waxaa loo yaqaano dhaqdhaqaaqyo bulsho oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii bulsho. Sidaasi oo kalena waxaa soo baxay sababo ay caan ku noqdeen isbedelada siyaasadeed iyo dhaqaale ee muddadaasi dhacay, taasi oo qayb ka qaadatay koritaanka dhaqdhaqaaqyada bulsho. Waxaanay ahaayeen dagaalka dhaqdhaqaaqyada baarlamaaniga ah, hanti goosadka iyo dhaqdhaqaaqii ka dhashay dhaqaalaha adduunka ee dadka kooban kootada ugu xidhay, kaasi oo raadinayay furfurnaan dhaqaale. Buugga waxa uu soo bandhigayaa afar dal oo tusaale ahaan uga soo qaadanayo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Waa dalka Faransiiska, Biljimka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa uu sheegay in doorashooyinkii lagu tartamay ee isdabajooga ahaa ay ka mid ahaayeen sababaha ugu badan ee xoojiyey soo ifbaxa dhaqdhaqaaqyada bulshada, islamarkaana ay hageen halgankii bulsho ee qarnigii 18aad. Labadii dagaal weyne ee adduunka ayaa iyaguna qayb lixaad leh ka qaatay kor u kaca dhaqdhaqaaqyada bulshada ee adduunka. Sanadkii 1968-kii ka soo bilow Yurubta Galbeed, kadibna ku fiday Ameerikada Waqooyi ilaa iyo Koonfureed, Boolanda iyo Jamhuuriyadda Jek. Inkastoo ay ahaayeen dhaqdhaqaaqyo waxaa lagu doonayay ay kala duwan yihiin. Markaaynu taariikhda fog ee dhaqdhaqaaqyada bulsho iyo marxaladaha ay soo mareen ka sheekeeyey kadib, waxa uu buugga Social Movement tilmaamayaa in qarnigii 21aad dhaqdhaqaaqyada bulsho ay yeesheen saameyn aan hore u jirin. Sababaha ugu badanna waxa uu ku sheegay baraha xidhiidhka bulshada oo noqday meesha ay ka urto dhimbiisha dhaqdhaqaaqyada, waana halkii ay ka bilaabeen kacdoonadii Guga Carabta oo lagu naanayso kacdoonkii Facebooka. Waxa uu sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada bulsho aanay ahayn wax ku kaca hindise farsamo oo cid gaar ah ka timi, balse ay yihiin waxa ka curtay dareennada ka dhasha isbedelada bulsho iyo siyaasadeed. Waxaanu hoosta ka xariiqay in warbaahinta bulshadu ay tahay hanaanka ugu habboon ee ay ku xidhiidhi karto bulshada dhaqdhaqaaqa ama kacdoonka wadda, sababaha ay ka midka tahay qarashka ka gelaya oo yar iyo cabsida ay nidaamyadu ka qabaan oo aan suurto gelinay in ay helaan hab kale oo ay ku wada xidhiidhaan. Ugu dambeyntii, waxa uu buuggani ka warramayaa afar weji oo ay dhaqdhaqaaqyada bulsho ee qarnigii 21aad yeelan karaan mustaqbalka, kuwaasi oo ah in ay noqdaan kuwo caalamiya oo aan deegaano gaar ah ku koobnayn, oo ay isu beddelaan xirfad, in ay hoos u dhac dimuqraadiyad keenaan iyo guul. Isagoo qodob kasta gaarkiisa u sharaxayana, waxa uu xusay in hoos u dhac dimuqraadiyadeed uu ka imanayo marka ay nidaamyada ka hortegaya Dhaqaaqyada bulsho burburiyaan dhammaanba noocyada dhaqdhaqaaq ee bulshada ay ka dareemaan, gaar ahaana kuwa muuqda, taasna ay abuurto dimuqraadiyad la'aan. Laakiin waxa uu sheegay in aanay rajo la'aan ahayn oo mar kasta ay jiraan dhaqdhaqaaqyaal bulsho oo maxalli ah ama heer gobol ah oo kacdoono soo laba kacleeya ku kaca. Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijka intaynu kan ku la mida Axadda dambe aynu dib ugu kulmi doono. Waa Sabaax Maxamed Caqli
iyo Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen.
Dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafaynaa heesta
halkudhigeedu yahay Had iyo Jeer Howlahaaga iyo codkii Maxamed Yuusuf.
Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Hadiyo jeer hawlahaagan, hadiyo jeer hawlahaagan, anigu hayganu ahaadee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Adiga way ku hagaagtee, naftayday hibasha raacdee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee. Intaad ii hiilin layd baad hallowsane igu tilmaantee. Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Hedoon bixin waan hubaayo, hedoon bixin waan hubaayo, huqdaadii hadhiiba mayse. Adaa hurda seexanaye habeenkaa ii dharaare. Adaa hurda seexanaye habeenkaa ii dharaare. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midigi goyse. Intaad i hagaajin layd baad halbowla midigi goyse. Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Hubqaadkaagaan xasuusno, hubqaadkaagaan xasuusno, habla kale lama hadlaaye. Naftaydaad hogoolu tahay baad haraadka igu ilowde. Anigu waan kugu hameeyaa adaan habkaygu haynin. Naftaydaad hogoolu tahay baad haraadka igu ilowde. Naftaydaad hogoolu tahay baad Raadka igu ilowde. Humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, humagaga ihoodo hadhiyo hoosiisahaade, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Hurdada waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hurdada waan kugu arkaayo haddaan toosana ku waaye, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhaynin. Haybin waxaanad helayn, haybi naftee. Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Eherto halbowla goyse miyaan ka hadhi karaay? Hidaydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, hidaydii baad ahaato naftaad hogga u horseede, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn, hamada beene adduunkan aniga kolla iga hadhayn.
Hahaybin hahaybin waxaanad helay, hawli naftee halaagakada. Hahaybin Waxaanad helay hawli naftee halaga kadaa.
Haweenba dhammaan tanaanu hatee, haweenba dhammaan tanaanu hatee, herto halbowla goyse miyan ka hadhi karaay? Herto halbowla goyse miyan ka hadhi karaay? Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heyganu ahaadee. Hadiya jeer hawlahaagan, hadiya jeer hawlahaagan, anigu heyganu ahaadee. Adiga way kugu hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Adiga way kugu hagaagtee, naftayday hibaasha raacdee. Intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee. Intaad i hagaajin layd baad hallowsane igu tilmaantee.